دع الأيام تفعل ما تشاء، وطب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي، فما لحوادث الدنيا بقاء. وكن رجلا على الأهوال جلدا، وشيمتك السماحة والوفاء، وإن كثرت عيوبك في
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waa xalaqadii 10aad, silsiladii ahayd silsilatun can xaqiiqati ashiica wa caqaa'idihim, ama maada tacrifu can xaqiiqati ashiica. Xalaqadani waxay ku saabsan tahay Ismaaciiliyada. Xalaqadii hore ee sagaalaad aan kaga soo hadalnay firqooyinkay usii qaybsantay shiicadu, iyadoo intaasoo firqa abay firqo walba intaasoo firqo ay sii noqotay. Haddaba firqooyinka Ismaaciiliyada ilaa shan firqo ayaynu xalaqadan insha Allahu tacaala ku eegi doonaayo. Shan firqo weeyaan, shantaa firqaynu xalaqadan 10aadan ku sheegi doonaa. Firqada koowaad waa firqada loo yaqaano Alqaraamida. Qaraamida waxaa markaa loo yidhi waxay u nisbo sheegataay oo aasaasay Xamdaan bin Ashcath Alqarmati, ninkii la odhan jiray ayaa aasaasay. Markaa ninkaasi fikirkiisiibaa uu ku fidiyey atbaacdiisii dhexdooda, markaa sida Furaj ibnu Cuthmaan oo kale, Cabdilaahi ibnu Maymuun Alqadaax oo kale, markaas alyahuudi oo asalkiisu yahuudi ahaa. Xilligaasina 228dii hijrada markaas waxaa weeyaan taqriiban ayuu markaa fikirkiisu aada u sii faafiyey, sida Ibnu Kathiir uu ku sheegay calayhi raxmatullah Bidaaya wanihaaya iyo markaas waxaa kutubta lamidkaa. Waxaa dhacday markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, bilaadii muslimiinta iyo wadamadii muslimiintu ku soo duulay ninkani. Waa ninkan qaraamidada aasaasay oo dowladdan qaraamidada oo markaa dowladdeedu ay kacday oo firqo ka mida Ismaaciiliyada ayaa ku soo duulay bilaadii muslimiinta. Maalan waxay ku soo duuleen Masar bay ku soo duuleen, Shaam bay ku soo duuleen, Baxrayn bay ku soo duuleen, wadamo badan iyo wadamo kaloo badan oo muslimiinta wadamadeeda ka mid a ayay markaa ku soo duuleen. Markaa Allahu mustacaan wa calayhi tuklaan, sidaan horey u soo sheegnay, mar kastoo ay galaan markaas waxa weeyaan xumaan ay beled galaan iyo magaalo ay qabsadaanna, xumaantii aan soo sheegnay ee zinada iyo faaxishada iyo suulfuulka iyo dabakafuulka iyo balaayada ahaa ayay markaa ku faafinayeen. Magaalo kastay galaan dadkeeda iskugu yeedhayeen. Raggana waxay lahaayeen dharka dhigta, dumarkana dharka dhigta, isku kaca, saasay lahayn meel kastay galaan. Waa waxa noocaasa ee iska daaye gaal waxaba jira akhlaaqdiisu ay yar hagaagsan tahay, iska badaaye. Waa markaa diin la'aan, akhlaaq xumo, faaxisho, balaayo dhan bay isku darsadeen. Waxa noocaasa laga yaabaa inay dadka qaar u sacabatumaan. Waayo, Allahu mustacaan. Qaraamidadu waa qolada. Qaybta labaad ee markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, Ismaaciiliyada firaqdeeda ka mida waa Faatimiyiinta weeyaan. Qolada Faatimiyiinta la yidhaaho markaas waxa weeyaan waxaa aasaasay Cubaydillaahi. Cubaydiyiinna waa la yidhaahaa, maadaama ninka aasaasay uu yahay Cubaydillaahi binu Maymuun Alqadaax. Faatimiyiinna waxaa loo leeyahay ninkanaa wuxuu u sheegtay inuu asalkiisu yahay ahlu beytkii nebiga, isla markaana awlaaddii Faatima radia allaahu canha wa ardaaha uu ka soo jeedo, sidaasuu sheegtay markaa. Laakiin asalkiisu yahuudi buu ahaa, Allahu mustacaan, lianna Maymuun Alqadaax waa yahuudi weeyaan. Walidaalika qoyska uu ka dhashay waa qoys majuusi ah oo markaa yahuudi ah weeyaan. Markaa ninkaasaa aasaasay, Allahu mustacaan, dowladdiisa. Marka wuxuu ka aasaasay, sidaan hore u sheegnay xalaqadii hore aan ku sheegnay, dowladdan qaraamidadu waxay qabsatay Tuunis iyo Jazaa'ir iyo Marookiya, caalamulmaqrib oo dhan bay markaa ku wareegtay, Allahu mustacaan. Waa kii Qadaafi odhan jiray markaas waxaa weeyaan intuuna dhiman, waa kii odhan jiray waxaan doonaynaa addowlatu athaaniya markaas waxaa weeyaan lilmaqrib, dowladdii labaad ee markaas Faatimiyiinta ee Maqrib ayaan doonaynaa in la soo celiyo, waa kii odhan jiray. Marka waxa weeyaan, Allahu mustacaan, wuxuu ka aasaasay dowladdiisii Tuunis. Markii asalkiisii hore Suuriyuu joogayey.
Suuriya isaga oo jooga ayuu cararay markaa. Kadib baa wuxuu u cararay Afrika. Dowladdii baa wuxuu ka bilaabay Tuunis meesha la yidhaaho ayuu ka aasaasay markaa. Kadib Faatimiyiintii way farabateen oo way israaraaceen. Markaas waxa weeyaan waxaa isaga ku xigay Almansuur Billaahi, oo markaas waxa weeyaan loo yaqaanay Abu Daahir kunyadiisa, magaciisana Ismaaciil. Waxaa ku xigay ninkii lo odhan jiray laqabkiisa Almucizu lidiin illaahi, oo Abu Tamiim kunyadiisa lo odhan jiray, magaciisana Macad lo odhan jiray. Wakhtigiisa Almucizu lidiin illaahi ninkaa la baxay, Almucizu lidiin ninkaa la baxay, wuxuu ku duulay Masar. Masar buu la furtay markaa 361 hijrada nebigu markay ahayd baa Masar markaa ay furteen. Kadibna markaa isla markuu furtayba wuu u guuray markaa isla 361-dii hijrada bishii Ramadaan ayaa wuxuu u guuray markaas waxaa weeyaa Masar. Ninkaa, Allahu mustacaan, Almucizu lidiinillah waayahay, Allahu mustacaan. Waxaa markaas waxaa weeyaan ka mid ahaa Alcasiizu billaahi, oo kunyadiisa Abu Mansuur loo yaqaanay, magaciisana Nazaar. Waxaa ka mid ahaa Alxaakimu biamri illaahi, oo kunyadiisa lo odhan jiray Abu Caliyi, magaciisana Almansuur lo odhan jiray. Waa ninkuu odhan jiray Alimaam Asuyuudi calayhi raxmatullah: "Alxaakimu biamrillaahi maahee, waa alxaakimu biamri Ibliis" weeyaan. Markaa shaydaan buu ahaa, Allahu mustacaan. Ninkaasaa markaas waxaa ku xigay Adaahir markaas waxaa weeyaan Xasan Caliy. Waxaa ku xigay Almustansir billaahi, Abu Tamiim lo odhan jiray kunyadiisa, Allahu mustacaan. Dowladdaasi waxay xukumaysay Masar iyo Xijaaz iyo Yaman iyo dhulkaasoo dhan bay markaas waxaa weeyaan xukumaysay ilaa muddo taqriiban 400 oo sano gaaraysa, ilaa uu Ilaahay u soo saaray geesigii weynaa ee halyeyga ahaa ee mujaahidka ahaa qarnigii lixaad, Salaaxuddiin Al Ayuubi, ilaa uu zuuliyey, uu la jihaatamay, uu baabiiyey, calayhi raxmatullah. Ayib, Allahu mustacaan wa calayhi tuklaan. Firqadaas markaa saddexaad ee Ismaaciiliyiinta waxa weeyaan waxaa la yidhaha Alxashaashuun. Alxashaashuun waa qayb ka mida Ismaaciiliyiinta ka mida weeyaan. Xashaashuun waxa lagu bixiyey waxay aad markaas xashiishka iyo waxbay aad u isticmaali jireen. Markaa waxay aad ugu faafeen bilaadan Faris ee Iiraan hadda ay ka taliso ayay aad ugu faafeen, iyo Shaam iyo aad ugu faafeen. Mu'asiskooduna wuxuu ahaa markaas waxaa weeye Xasan Ibnu Salaax ninkii la odhan jiray buu ahaa. Asal nin Farisi uu ahaa isagu. Markaa dowladdiisana waxaa la odhan jiray Dowla Nazaariya ayaa la odhan jiray dowladdu isagu samaystay. Waxaa ka mid ahaa raggooda ugu waaweyn ninkii la odhan jiray markaas waxaa weeyaan Muxamed Kayaa Barzak ninkii la odhan jiray ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa markaas waxaa weeyaan Muxamed Ibnulxasan ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Ruknudiin ninkii la odhan jiray, Ruknudiin Khawrashaah ninkii la odhan jiray baa ka mid ahaa. Markaa dowladoodaasi markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, daa'im bay ahaydoo way joogtay ilaa qarnigii toddobaad. Ka mid ahaa markaas waxaa weeyaan min ashhari shakhsiyaatihim ninkii la odhan jiray, Allahu mustacaan, saynu tilmaanay waxaa aasaasay baan nidhi Xasan binu Saalix oo Farisi ahaa, dowladdiisana dowla Nasaariya ku magacaabay saynu tilmaanay. Min abrasi shakhsiyaatihimna waxaa ka mid ahaa Maxamed Kayaa Barzak saynu sheegnay. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Ibnulxasan ninkii la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa Ruknudiin Khawrashaah ninkii la odhan jiray. Markaa dowladooda marka daa'im bay ahayd ilaa uu jebiyey ninkii Tataarka hogaaminayey ee la odhan jiray Huulaaku Almiqwali ninkii la odhan jiray, oo zaciimkoodii iyo madaxweynahoodii ama ra'iiskoodii ahaa markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, Ruknudiin Khawrashaah uu dilay. Markaa waxaa dilaya ninkan Huulaaku Almiqwali oo Tataarkii hogaaminayey ayaa dilay. Markaa kadib bay kala yaaceen markay dowladdoodii dhacday oo wakhtigaa Tataarka uu qabsaday. Dowladdoodii markaa way dhacday, bilaadda ayay ku kala carqeen. Ilaa al'aanna atbaacdoodii wuxuunbaa ka sii jooga oo meelahan bay kala joogaan. Firqadaasina Alxashaashuun baa la yidhaahaa. Firqada afraad ee firqada Ismaaciiliyada ka mida waxa weeyaan Alismaaciiliyatu Albuhra, qolada la yidhaaha weeyaan Albuhratu. Lafdiga Albuhra waa lafdi markaa Hindiya asalkiisu, markaa macnihiisuna attaaj weeyaan marka la macneeyo.
Qoladan laba firqay marka noqdeen, buhradu laba firqay noqdeen: Albuhratu Daa'uudiya qolada la yidhaaha markaa, iyo markaas waxa weeyaan oo waxay u nisbo sheegtaan nin la odhan jiray Qudbi Shaah Daa'uud ayay u nisbo sheegtaan. Markaa fikirkooduna wuxuu aad ugu faafay Hindi iyo Baakistaan iyo ayuu aad ugu faafay qarnigii 10aad ee hijriga laga soo bilaabo. Qarnigii 10aad ee hijriga xilligaa laga soo bilaabo ayay aad u faafeen, ay ku faafeen maxay dhahaa bilaadan Hindi iyo Baakistaan iyo dhulkan ay aad ugu faafeen. Allahu mustacaan. Qoladaasi markaa waa qeybta hore ee markaas waxaa weeyaan Albuhratu Daawudiya loo yaqaano. Markaa waqtigii dambena markaa zaciimkoodii ama daacigoodii ugu weynaa wuxuu fadhiyin jiray magaalada la yidhaaho Bumabi ayuu fadhin jiray. Markaa Bumabi ayaa la yidhaahaa. Bumabi waxay ka mid tahay waxa weeyaan bilaada ama magaalooyinka Hindiya ayay ka mid tahay. Markaa halkaasuu fadhiyay. Markaa firqada labaad ee markaas waxa weeyaan buhrada iyaduna kasii fircantay waxa weeyaan oo buhrada laba firqo u qaybstaan niri, Daawudiya iyo markaas waxa weeyaan firqo labaad oo la yidhaaho Asuleymaaniya. Sulaymaaniyadu waxay u nisbo sheegtaan ninkii la odhan jiray Sulaymaan ibnu Xasan. Markiskoodu markaa Yaman ayuu yaallay markaa, oo halkaa Yaman ayuu markiskoodu markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, joogayay markaa, oo macnaha uu markaa joogay ilaa alaanna. Waxaa markaa mas-uul u ahaa ninkii la odhan jiray markaas waxa weeyaan Maxamed binu Burhaanudiin, Doctor Maxamed bin Burhaanudiin, oy aad u macnaha aad ay u taqdiisiyaan, ay aad u dahiraan, ay u sujuudaan, ay lugihiisa dhunkadaan. Markaa qeybta afraadna waa Alismaaciiliyatu Albuhra qolada la yidhaaho weeyaan. Laba firqayna usii qaybsamaan: Albuhratu Daawudiya oo Qudbi Shaah Daawuud u nisbo sheegta, iyo qeybta labaad oo ah markaa Albuhratu Sulaymaaniya. Albuhratu Sulaymaaniyana iyagu markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, waxay u nisbo sheegtaan oo ay markaa daba socdaan Sulaymaan binu Xasan. Waxaan nidhi qolada hore fadhigoodu waa Hindiya, Baakistaan iyo Hindiya aad ugu faafeen. Qoladan dambena Yaman bay aad u fadhiyayeen ilaa waqtigan markaa xaadirkaa mucaasirkaa. Qoladasaas. Qolada shanaad ee Ismaaciiliyada, firqada shanaad, waa qolada la yidhaaho Al Aqaakhaniya ayaa la yidhaahaa, ama Al Aqaakhaniya ama Al Aqkhaniya. Qolada Aqaakhaaniyada la yidhaaho iyaduna markaa qarnigii 19aad ee miilaadiga ayay soo baxeen. Markaa shakhsiyaadkoodana waxaa ugu badnaa Xasan Cali Shaah iyo Cali Shaah iyo Moxamed Alxuseyni iyo Kariim Khan oo ra'iistoodii hadda ugu dambeysay dee ahaa, iyo Allahu mustacaan oo kooda afraad welibaatan ahaa. Firqdaas ayay u qaybsamayeen marka, Allahu mustacaan. Shantaa firqana waa shanta firqa ee Ismaaciiliyada. Insha Allah xalaqadan xalaqada ku xigta waxaan ku eegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaa, caqaa'idka Ismaaciiliyada ay aaminsan yihiin baan tirin doonaa, haddii Ilaahay yidhaa, maadaama firiqdoodii hadda shantaan kaga baxnay. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.